Khilaafka soo labalixaadsanaya ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay wax weyn iska weydiinayaan halka ay iska arkeen maamulka Galmudug iyo dowladda hoose. Warbaahinadu waxa ay baahiyaan khilaaf u dhexeeya iyo Galmudug oo cabanaysa, islamarkaana dowladda hoose khaasatan madaxda sare sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay had iyo jeerba ku eedeeyaan faragelin aanan inta badan shacabku aysan arkayn, taa oo madaxda Galmudug ay yidhaahdaan dowladdu ha ka dayso. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa qayla dhaaminaya oo federalismka ka mid ah. Waxaa jira xildhibaan u bareeray xitaa in uu si toosa u weeraro mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Axmed Faqi ayaa horey u sheegay warbaahintana ka soo muuqday isaga oo ku tilmaamaya haddii Galmudug faragelintu ay kusii socoto in dowladdan ay la mid noqonayso dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo aaminsan yahay in Farmaajo uu marayo waddadii adeerkii Siyaad Barre haddii uusan faraha kala bixin maamulka Galmudug. Isagoo sidoo kale xildhibaankuna caddeeyey in reer Galmudug ay yihiin kuwii la dagaalamay dowladdii milatariga eed islamarkaana meesha ka saaray. Haddaba khilaafkan u dhexeeya Galmudug iyo weliba dowladda hoose jawaab waa loo waayey, dadkuna way wada baadigoobayaan falkan halka uu ka bilowday iyo nacaybka dowladda hoose iyo Galmudug halka uu ka bilowday. Haddaba fariin aad u murugo badan kana turjumaysa aragti ay gabar Soomaaliyeed oo wadaniyada ay u aragto khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo cuqubada Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay gashay oo wakhtigan uu alla ka maalayo. Gabadhan wadaniyadda ah ayaa ku tilmaamaysa Galmudug iyo dowladda hoose inay qalad xooggan ka galeen ehelka Cabdikariin Qalbidhagax oo Itoobiya loo gacan geliyey, waxayna gabadhu iftiimi doontaa sida ehelada Cabdikariin Qalbidhagax noloshoodu ay tahay iyo sida ay u damaashaadayaan mas-uuliyiin ay ku jiraan madaxda Galmudug iyo dowladda hoose. Gabadhu fariinteeda waxay aad ugu socotaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waan hubaa inaad in badan oo ka mid ah shacabka dhegaysanaya ay aad isku weydiin doonaan fariintan iyo qaabka gabadhu ay u hindistay.
Ma la isweydiiyey dowladda Soomaaliya iyo Galmudug waxa isku hayso waa xaqdarro? Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan, xaqii baa feedhii ka dilaacay. Ma la isweydiiyey waxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug habeen iyo maalin isku haystaan? Soomaaliya ma isweydiiseen? Haddaan inii sheego, waxay isku hayaan waa xaqdarro. Waxay isku hayaan Qalbi Dhagax bay gaalo u dhiibeen, lacagtii ay ka cuneen iyo xaqdarradii ay ku dhiibeen, ay ku heshiiyeen, ay shalay ku qosqoslayeen ayay maanta isku hayaan iyagii. Ilaa maalintiina waa heshiin la'yihiin. Hadday noqoto Galmudug iyo baarlamaankiisa iyo hadday noqoto Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, waxay isku hayaan xaqdarro. Waxay isku hayaan xaqdarro. Xaqdarradaasna waxaa keenay Qalbi Dhagax bay gaalo u dhiibeen, gaalay u dhiibeen Qalbi Dhagax. Xaqdarraa isku dirtay. Hala ogaado taa, dowladda Soomaaliya iyo Xaaf xaqdarraa isku dirtay, Xaaf iyo baarlamaankiisana xaqdarraa isku dirtay. Ilaa maalintii wuxuu ka degi la'yihiin oo ka heshiin la'yihiin waxa waaye maalintay Qalbi Dhagax dhiibeen. Qalbi Dhagax masiibadiisii baa haysa adduunka ku aragnaya, aakhirana waa ugu horeysaa.